Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay shirkadda ku guuleysatay qandaraaska hubinta tayada shixnadaha soo galaya Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday shirkadda ku guuleysatay qandaraaska hubinta tayada shixnadaha kahor inta aysan badeecadu soo galin dalka. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa si rasmi ah u daafuray munaasabada loo sameeyey ku dhawaaqista iyo saxiixida qandaraaskan oo la sheegay inay si daahfuran ugu guuleysatay shirkadda Peru Fristam oo markaasi ka qayb qaadan doonta fududeynta iyo habsami u socodka ganacsiga dalka. Wasiirka ayaa sheegay in tallaabadani ay hagaajin doonto sidoo kalena hirgelin doonto hanaanka hubinta tayada badeecada ee laga soo dhoofiyo dalka dibadiisa iyo horumarinta hufnaanta ganacsiga dalka. Waxa uu ku bogaadiyey maareeyaha hay-adda Tayo Dhowrka Soomaaliyeed, Marwe Xaawo Axmed Xasan, iyo guud ahaan shaqaalaha hay-adda oo uu sheegay inay dadaal xoogan ay ku bixiyeen guusha maanta la gaaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.